Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran janalkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo warar aad u xiiso badan oo aanu idiin hayno, dhowr qodob oo aad u muhiimana waa aynu soo qaadanaynaa. Haddaba habeenkan caawa maxaynu dhihi karnaa? Ma dhammaadkii ama habeenkii ugu dambeeyey Muuse Biixi noloshiisa ama intuu xukunka hayay ayay noqonaysaa, oo habeen markaa Soomaali ay gees walba markaa Muuse Biixi kaga soo jeesteen ama ay ku midoobeen miyay noqonaysaa? Haddaba warar xiise badan ayaan idiin wadaa. Maanta magaaladii Boorame ahayd oo aad looga kacay, shacabkii kaceen, madaxdii Boorame ka soo jeeday laftigoodii ay hadleen, Muuse Biixina si toose ay ga soo horjeesteen. Waxaa kaloo aan idinku haynaa wasiirka ganacsiga Somaliland oo isaguna maanta hadlay, Muuse Biixi arrintiisii ka soo horjeestay, kadib markii uu ogaaday madaxdii Etoobiya dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba sida isdabajoogga ah ay markaa uga soo jawaabayeen hadalladii Muuse Biixi ee uu beenta ku sheegay ee qaldanaa, ee Etoobiya arrinkeedu ahayd mid 100 sano iyo wax ka badanba in ay dhulkan haysato, iyo heshiiska lagula heshiiyey oo ahaa gebi ahaanba intii uu Muuse sheegay mid ka gedisan. Maanta sidoo kale waxaa iyaduna dhacday wasiirkii gaashaandhigga iyo difaaca Somaliland oo isaguna iscasilay, taasoo ay sababtay markaa iscasilaadiisu Muuse Biixi qaladaadkii uu sameeyey iyo dhulkii uu markaa kusoo hogaamiyey in cadowgii Etoobiya uu qabsado, xanaaqii uu ka xanaaqay iyo damiir xumadii Muuse in uu markaa isagiina iscasilay. Xaaladdu way xun tahay. Muuse Biixi ninkii ahaana maanta tale ayaa ku cad, wax uu qabto ama meel uu wax ka qabto ayaa uu la'yahay. Balse wacdaraha maanta ugu daran waxa dhigay reer Boorame oo ahaa wacdare aada loola yaabo. Aabo Xasan Sheekh. Kuwaasi waa shacabkii reer Boorame oo maanta mudaaharaadkii ugu weynaa sameeyey. Reer Boorame iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradiiba ayaga oo magaaladii Boorame jooga, hadallada ama ereyada ay ku heesayeen ayaa waxay ahaayeen "Aabbo Xasan Sheekh, aabbo Xasan Sheekh." Taasna macnaheedu ma ahan in Xasan Sheekh aabbahood yahay, balse waa madaxweynahoodii, waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee lasoo doortay ee Soomaaliya o dhan isagu markaa madaxweyne uu ahaa. Wax alyaalo wixii markaa federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo state walba Xasan Sheikh ayaa madaxweyne u ah, iyaguna taas ay ku maamuusayeen. Yaa u sabab ah marka magaaladii Boorame ee Somaliland ka talin jirtay in uu maamuuskaasi yimaado? Waa Muuse Biixi. Ciidanka fasax fasax sidaad ugu jirtay ayaa waxa aad gaartay inaad dadkii reer Somaliland aad khiyaantid, khiyaamo cad oo loo wada jeedo, inaad dadkii indhaha kaga dabooshid. Dhulkoodiina ayaga oo nool oo xayi ah ayaa damacday wax beenbeen iyo brobagando ah inaad ku bixisid oo aad lacag dhulkoodii siisatid. Adiga keligaana ma ahan, ina Kaahin ayaa kugula jira, Marwo Adna Aadan ayaa iyaduna ku jirta oo habeen hore dhahaysay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saxiixa ka dambeeyey. Taasina mid la iskaga harayo ma ahan, waa war cad oo hadhow tole maxkamad la isku soo wada saari doono. Waa mid toos ah. Xitaa haddii uu ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lug lahaa, mid looga harayo ama Soomaali uga harayso ma aha. Qof walba waddanka gaf u geystay oo waddanka khaynu waddan ku noqday maxkamad ayaa la wada saari. Balse Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa caddeeyey oo bannaanka ayuu ka istaagay. Xala ugu dambaysay ayaa waraaqdii uu saxiixay oo ahayd waraaqdaas oo marka baarlamankiina uu la saxiixay ay la joogeen, gebi ahaanna uu marka ku qaadacay kuna diiday heshiiskii lala galay Etoobiya. Soomaali weynna uu markaa u wada hadlay uu dhahay Soomaaliya waa mid, geeska gees, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni. Daba xaaladdu intaan keliya kuma ekayn, bal meeshaan ila fiiriya. Waa shacabkii reer Boorame. Baddayadu iib ma aha, baddayadu iib ma aha.
Walle waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay meeshii Boorame ahayd. Maanta mucjiso iyo lama arkaan ayaa ka dhacday. Heestaa ay hadda dhallinyarada reer Boorame ku heesayeen oo ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, kolba kiina taag daran taageera weligiin", wax la arkay oo la maqlay ma ahayn. Ninkii marka Muuse Biixi ahaa godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen, oo in badan baa la dhahaya: "Muusow ka joog, Muusow waxaan ha samayn, Muusow waddanka ha gadin, Muusow khiyaanada dhaaf, shilimaadka aad waddanka siisanaysana jooji." Muuse Biixi maxaa ku kalifay marka in uu waddankii dhaco, lacag darteed uu wax walba u sameeyo? Ilaan shalay baynu ogeyn in Muuse Jaahil uu magaalada Hargeysa islaamihii xitaa baloodhadii iyo nusbaloodhadii ay haysteen uu kula dheganaa, oo Allah raxmay madaxweynihii hore Somaliland Ibraahim Xaaji Cigaal xaaskiisa xitaa uu ka tegey, uu gurigeedii kula dheganaa. Bal sawirkan ila fiiriya horta. Sawirkaa aa u jeedaan, ninka xayraanka ah ee usha wata waa Muuse Biixi iyo wiilkiisa oo markaa la sawiran. Xayraannimadaas iyo rafaadka Muuse Biixi ka muuqda waa ujeedaan. Muuse Biixi marka si uu rafaadka uga baxaan ayaa waxa uu u gaaray heer in dhulkii uu iibiyo oo uu badihii iibiyo, oo meel walba xanaaq iyo dagaal ay ka timaado oo la isku qabsado. Balse waxaan maqli jiray "Geelow daaq daaq, maalinta aad ciin daaqdaa lagu yaabaa." Muuse Biixi way ku timid marka dhibaato iyo in uu dadka dulmiyo, uu waddankii xaqdarro ku sameeyo, uu dembiye waddankii kasoo horjeeda oo faldembiyeed waddan ah, khiyaano qaran uu ku sameeyo Somaliland. Maalin walba siduu ugu socday waa kan maanta meesha ugu dambeysay ayay maraysaa. Videogan ila fiiriya iyo wacdarihii marka maanta ka dhacay magaalada Boorame aynu bal waxyar isla aragno. Iib maaha.
Dowladda Somaliland, dadku waa Somalilander, laakiin waxaa la diidan yahay dadku waa Somalilander.
Aar Somaliland annagu ma nihin ayaa ku hoos ka leeyihiin.
In dadka la iibsho, in dalka la iibiyo, in qaybo ka mida badaha Somaliland la iibiyo. Waxaanu leenahay Muuse, Muusow, waxaan ku leenahay waqtigaaga waa dhammaaday.
Waxaanu ka soo hor jeednaa oon simugle iyo miisaanla uga soo hor jeednaa baddaa kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo. Yeeli mayno.
Ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal ee gabdhaha, anigoo ka hadlaya maanta waxaan laga sheekayna leeyahay dekad baa la iibsanaya, dekad baa la saxeexaya. Waxa aan waxaan u aqaanaa un biyo coldaanshay, wax kale maaha. Midda kale, haddii la saxeexa dekada, annagu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal ama dhalinyaradu u dhalatay dekada Saylac ama maxay dhahday Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaraan baana le, Samaraan baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya.
Waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa iskale, laga soo bilaabo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni. Sabanka Soomaaliya marka koonaha laga soo bilaabo ilaa iyo koonaha kale, Soomaali ayaa wada leh. Qabiilkii raba ha deganaado, reerkii rabaana ha deganaado, laakiinse Soomaaliya Soomaali baa leh. Somaliland Soomaali ayay la mid tahay, waa la jecel yahay, waa dad ay Soomaali jeceshahay, iyaguna waa dad walaalahood Soomaaliyeed jecel. Balse Muuse waxa ugu talagalay in uu waddankii Oromo gacanta u geliyo oo uu gacantii ka bixiyo. Taasina waxay dhalisay xanaaqa iyo carada ka dhacday shacabkii reer Somaliland, meel walba ha joogaan, ama Burco ha joogaan ama Hargeysa ama Boorame. Gebi ahaanba markaa dagaal ayay ka wada qaateen oo mid cad ayay ka istaageen. Iyagoo Somaliland ah oo sidoodii hore ah ayay Soomaali isjeceshahay. Maanta haddii Soomaaliya dhib ku dhacdo ama Muqdisho dhib ka dhaco ama Kismaayo ama Boosaaso, dadka ugu horreeya ee dhaawaca gaaraya ee ka xumaanaya waa kuwa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco jooga, oo waa walaalahood. Dhulku dhul Oroma ay leedahay mahay, waa dhul Soomaaliyeed. Soomaalina waa walaalo, sinjiguna waa maguuraan. Taas horta ha la ogaado. Ninkii Muuse Bixi ahaa qac ayaa ka yeertay caawa, meel uu wax ka qabto ayuu leeyahay oo meel walba waa uga soo baxday. Haddaa xasuustaan heestii "Waygu ciirsantee taaladu ahaa cayn wareegsantee adiga nin caydhi weligii cebkama fogaatee caaway u darantee xaggee baan cuskadaa". Muuse Bixiyow, marka ka joog, ka joog ayaa lagaa waayay. Ceebtaas iyo dhibaatadaas ayay kuu keentay. Caawana cawdi ayaa lagu jaray oo meeshii ugu dambaysay ayaad maraysaa. Shacabki way ku naceen, Somaliland oo dhanna way ku nacday. Khaayin waddanna waa aad noqotay, oo weliba wixii aad adigu gacantaada ku samaysay oo doraad markii aad Adhisababa joogtay ama cabsataya oo fuleynimo kaa keentaya ama xoog ha lagu qabsado Oo xoog hadalka ha lagaaga keeno, balse wixii aad doraato afkaaga ka soo baxayay ayaad maantana beeninaysay oo aad wax kale sheegaysay oo aad dhahaysa anigu waxaa waxba uma seexin. Tii doraato afkaaga ka soo baxday ayaaba been ahayd kooban, oo hadda Itoobiyaankii waxa ay caddaysteen wixii aad sheegaysay wax kaba badanba oo dhulkii aad ku baabi'inaysid oo aad Amxaare gacanta u gelinaysay ayay iyagii bannaankii la yimaadeen. Laakiinse alxamdulilah, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Soomaalina weligeed iyo allaheed Xabashi hadday cid kasta isu soo raacdo oo adduunkao dhan ay maanta xitaa soo raacaan, Soomaali taaka ay leedahay Xabashi qabsan mayso. Taa ku seexda oo kusoo toosa. Xildhibaan weyn oo siyaasadda door weyn ka ciyaara Somaliland oo nin reer Boorame ah ayaa isagu laftigiisu hadlay, isaga oo xanaaqsan arrintanna kasoo horjeeda. Haddaba isaguna muxuu arrintan ka dhahay? Aynu isla aragna hal mar. Ilaa ninkii Muuse Bixi ahaa gurigiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Markan meel walba waa looga soo horjeestay. Wax uu marka maanta hayaana ma jirto. Joog isagaa laga waayo, soo maaha?
War ma aqbalayno haddaan ree Awdal nahay haddii qof naga hadhayo. Ree Awdal nahay ma nihin dad la dheelsan karo. Dadkii Xabashida hilibka cayriinkaa ku kalifay baa hayn inay bartaan cunaan gaajada.
Axmed Guray.
Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa layidhi. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka markaynu run ku hadlayno. Dee malaha dadka beesha dhexe ku nool wax weynba ka sioo marka ictiraaf la yidhaahdo, war ictiraaf dhul laguma bedeshadii. Heshiiskaa badda lagu bixiyey way waxba kama jiraan. Cid alla cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay. Khaasatan haddaan ree Awdal nahayna, marnaba ma aqbalayno baddayada in Etoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa layidhi. Kira meesha wax la yidhahdaa ma jirto. Been iyaan ummadda loo sheegay. Ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkaysay la taliyihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulka hantiyaan, ay degaan, ay la wareegaan, ay ictiraafka u baarbaari doonaan Somaliland. War maskaxdiina ayaa loo ciyaari malaan ummadda Somaliland maskaxdiina.
La taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya warka uu caddeeyey waa warka marka madaxdii Somaliland ama MPyadoodii ha ahaadaan ama wasiiradoodii xanaaqa ka keenay, waana hadalkii uu Muuse Bixi qarinayay. Markaas badda waxaa loogu talagalay iyo dhulkan oo ilaa iyo Lughayo ah in muddo 100 sano ah ay deganaadaan oo iyagu ay leeyihiin. Dhulkii maaha dhul qof markaa reer Somaliland uu xitaa mari karo, waa dhul iyaga u xiran ilaa iyo xuduudda baddaas. Waxa ay doonaan ayay kala soo degayaan. Ciidamadoodii mariiniska ee badduna meesha ayay u taagan yihiin, ama Berberay duqaynayaan ama meesha ay rabaan ayay duqaynayaan, waa haddii uu dhacdaba taas. Maxaa marka sii raacsan? Wax alyaalo wixii maraakiibta baddaa gooshaya cas iyo Baabalmandarkaas iyaga ayaa xiri kara, joojin kara. Xitaa raashin Berbere usoo gudbi kara ama maraakiib usoo gudbi kartaa ma jirto. Dekadii Berberi markay istaagto, ayaga ayaa dadkii reer Somaliland canshuur ka qaadaya, oo dekada haddii ay uba shaqayso markaa ay noqonaysaa in ay intay canshuur qaataan ay xaggaa wax lagala soo dego. Dadku ma waaleyihiin mase caqligaa marka ay beeleen? Waa su-aasha meesha taalla. Anigu waxaan u arkaaba dadkii in la taagay oo la sirxay, because waxaana macquul maaha. Dadka hadda taageersan markaad aragtid iyo waxa lagu hadlayo wax isla meeshii maaha. Laakiinse reer Borame go'aan cad ayay qaateen oo meel ayay ka istaageen. Beeshii Ciise marka iyo odayaashoodii iyaguna go'aan cad ayay ka qaateen oo sidan ayay u hadleen.
Waxaa nasiib darraa iyadoo isku keeni kari lahanaa intii dalka gudihiisa ee wax wada lahayd in maanta Xabashi baan isdul keenaynaa laydhaa, in maanta laydhaa waxaan dan ka aragnay in Amxaaradu timaado degmadii Lughaya iyo Saylac ayaan dantii Somaliland ka aragnay, oo maanta lagu mudaharo aad iyo aad loogu inta u badani ay ku faraxsanaato ayaan u aragnaa nasiib darrada u weyn.
Haddaba ninkii Muuse Bixi taaladii ayaa ku ciirsan, meel uu wax ka bilaabo ayuu la'yahay iyo meel uu wax ka qabto. Nin qaladkiisa saxa maaha Muuse Biixi, ama qabiil ku taageer ama iska daa. Waa ninka Somaliland burburiyey, qabiil qabiil u kala bixiyey, maantana raba inuu meel walba gado, dadkiina ay gaajo ugu madhaan oo lagu baaba'o oo lagu kala taga meesha. Ninkii marka isdhahaya Muuse Biixi qabiil ku taageer waa kuu doqonnimo oo waa kuu talaxumo. Mustaqbalka ilmaha aad awowga u noqon doontidna uma warhaysid ama ka aad dhali doontid. Caqligu ha idin shaqeeya. Marka Wasiirka ganacsiga ee Somaliland iyo hadalkiisana bal marka aynu soo dhegaysano. Wasiirka ganacsiga ee Somaliland isaguna wuxuu ka hadlay khiyaanadii weyneyd ee lagu maran habaabinayay dowladdii Somaliland iyo shacabkii markaas Somaliland ee Muuse Bixi usoo maleegay inuu dadka indhaha ka xiro, wax beenana markaa dhegta ugu sheego, taasoo Etoobiya laftigooda dowladdoodii iyo xubnahoodii, wasiiradoodii iyo afhayeenkii ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyaguna ay caddeeyeen. Marka ninka raba inuu dhulkiisi inta laga xoogo hadhowtana meeshii laga kiciyo, waa kuu doqonnimo inaad qabiil wax ku taageertid oo aad jab iyo halaag iyo hoog aad isgelisid. Wasiirka bal marka isagana bal aan isla aragno waxa uu ka dhahay arrintan, maadaama aynu ognahay in ay arrintu kaba dhacday meel xun oo aan layskaga harayn.
Baa laakiinse meesha taalla aad weli fahmi leedahay, dadka kalena u fahmay. Waxa weeye deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Etoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhula layskuma siiyo nooca mawduuca meesha yaallay Berbera. Waxa weeyaan already mogtaa Etoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto. Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax laysla ogiyo dowladda jirtay halkaa ayaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeyaan mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay. Etoobiya dhul bay rabtaa, Saylac bay rabtaa, iyadu inay maalgashatay rabtaa. Taasina waxa weeyaan dee dhul laysma siiyo. Maalgashi waa laga heshiiyaa, laakiinse dhul laysma siiyo. Mawduucu waa halkaa weeye. Isagana waad maqlayseen, dhowr goorna waa lagu celceliyey. Aada u fahmataa.
Ceeb looma dhinto ayaan maqli jiray. Ninkii Muuse Biixi ahaa ceebtiisii ayaa bannaanka usoo baxday, beentii uu qarinayana bannaanka ayay usoo baxday. Hadda wasiirka ganacsiga hadalkiisa marka aad maqasheen wuxuu idiin caddeeyey: war dhul lama gado, ganacsi iyo maalgashi waa wax adduunka ka dhexeeya oo sharci inta lagu kala saxiixdo lagu kala shaqaysto oo dhib ma lahan. Dhulkaaga aan kaa gato mid adduunka ka dhacda ma aha. Midda kale, waddamo jaar ah ama daris ah dhul iyo ciidan isuma ogolaadaan in ay ciidan uu waddankaaga usoo gudbo uu dego, waa ka xaaraan. Muuse waxa uu bixiyey waa dhul aad u tiro badan weliba iyo baddii oo iswata. Itoobiyana uma socon in ay meel maal gashato ee waxa ay u socotay dhul ay iyadu leedahay oo Itoobiyana oo adigaa Soomaaliga ama Somalilandiiska ah hadhow tole aadan meesha mari karayn, sharci lagu weydiinayo ma Etoobiya dhex joogtaa, dhulkaagii hayso ayaa lagaa baryayaa. Marka dadka Muuse Biixi taageersanaya leefleefayow, war xiniyahaaga fuul oo dhulkaaga hayso, adigu wax noqo ayaa la isku haystaa. Wasiirkii ganacsiga ee Somaliland ayuu ahaa oo isaguna markaa runta u sheegay Muuse Biixi iyo raggii Kulmiye. Intaas marka maxaa ka dambeysay? Maanta wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland oo isaguna markaa xilkiis ka casilay. Muxuu isu casilay marka wasiirka gaashaandhiggu? Dhibaatada iyo dhiiqada uu Muuse Biixi cagaha kula jiro iyo xukuumaddii Muuse Biixi oo fashilantay, xisbigii Kulmiya oo fashilmay, bannaanka ku soo dhacay, maanta taagan geedima qariyo, lugooyadii iyo laqdabadii iyo dhibaatadii ay markaa la rabeen in ay ku baabi'iyaan shacabkii reer Somaliland dhinac walba ha joogaan ama shacabkii gobollada Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo Boorame, in la ogaaday oo bannaanka wixii la keenay la kashifay. Wasiiradii marka iyo dowladdii systemkii Muuse caawa waxa ay taagan yihiin in xabad xabad looga baxo oo loo dhunto. Waa less than a week waxaad arki doontaa Muuse Bixi oo keligii taagan, sharcigana markaa la saari doono, ilaan waddankii isagaa burburiyey, isagaa baabi'iyey. War ka joog, war dagaal sokeeye ka dhaaf, weerarkan iyo dagaalkanaad ummadda ku qaadisay reer Somaliland ka dhaaf. Darad ayay ahayd tii Sool iyo ka taagneed Laascaanood oo la wada ogaa, oo meeshii ay markii dambe noqotay in Harti iyo loo kala baxo Isaaq, oo markaa xitaa dagaalka uu noqday mid qabiilaysan. Maanta ayaad ujeedaan inuu dhulkii gadayo. Garxajis ayaa ujeedeen tii lagu hayay Boorame, beeshii Samaroon tan lagu haya ayaa ujeedaan, beeshii Ciise ta lagu haya ayaa ujeedaan. Muuse Bixi beesha uu ka dhashay ee xitaa Sacad Muuse laftigoodana asxan uma hayo. Haddaa idiin sheegaya haddaba, qofkii u malaynaya inuu Muuse wanaag ama asxan ugu hayo qabiil ahaanow, kuma hayo, dantiisa iyo jeebkiisa ayuu yaqaanaa, waana taas tuu u gubay waddanka. Qofkii marka Somaliland rabay ama jecel ama Dhulkiisa rabay inuu mustaqbal ku yeesho oo uu deganaado, ubadkuu awowga u yahayna ay dhulkan yeeshaanow, Muuse kuguma talagelin inaad dhulkan hantidid, inaad ka baxdid ayaa laydinku talagalay, dhulkana ay Oromo la wareegto. 20kii sano ee lasoo dhaafay Oromadu meel walba Somaliland waa ay ka qabsadeen. Nimanka meel walba jooga, ka xamaalka ah, ka kabacaseeyaha ah, ka guryaha ka shaqeeya iyo beeraha, rag iyo naagaba, waxa dhulka afarqaadaynaya ee Oromadee socdaa waa wada askar. Maalinta ay soo galaan ayay isbedelayaan, nin walba dharkiisii qaadanaya ciidanka iyo darajadiisii. Waa tii Xamar ka dhacday oo kale. Hurdada ka kaca, waad hurudaan, ee dhulkiina usoo jeesta oo dhulkiina difaacda. Taas ayay Soomaalina idinku garab taagan tahay oo ay idinku dhimanaysaa, maaha wax kale. Qof Soomaaliyeed oo raba in uu dhibaato ama wax ka xun idiin keeno ma jiro. Waa habeenkii xalay ahaa tegay. Soomaali way idin jecel yihiin, wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo cisigiinna ayay Soomaali u dhimanaysaa, wax kale meesha ma yaalaan. Bal aan isla fiirina marka.
Madaxweynaha habkan ku kala imanayba may ahayn hab wanaagsan. Waxaan gaarnay heer aan is afgaran weyno. Abiina waxaan u sheegaya, ummadani waa ummad adadayg iyo tacab taqaana. Mid aad mid dhulkan aad aayar ku imanaysaay wallay kaatay anigaa dhaartay. Ma ogola, mana ogolaanayaan, weligeedna ogolaan maayaan. Xaqiiqada rasmiga ah ee fadhido aniga kuu huba, kirana maaha. Xog aan maanta doonaya inaan ummadda reer Somaliland aan gaarsiiyo oon baahiyo, xogtaas oo ah xilkii aan u hayay Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo taariikhdu tahay bishii koowaad 7deedii 2024, inaan maanta xilkayga halkaa kusoo koobo haddii la yidhaahdo oon iska casilo, anigoo leh intii aan shaqaynayay cid wala oo ay waxna soo kala gaadheen inay raali iga ahaato.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayuu ahaa, maanta wakaa iscasilay. Isaga keliya maahanna, wasiirada badan ee meesha ku haray ee og in si xaqdarra ah shacabkii la rabo dhulkoodii in lagu gato oo lagu baabi'iyo, war kulligiin kasoo wada baxa meesha, waxba idiinma yaalaan. Asbuuc kadib waxaad arki doontaan nin walba oo markaa dembi ka geystay qaran meesha in maxkamad lasoo saari doono oo la qaban doono. Hadda intay goorgoor tahay kasoo taga oo iska casila. Muuse keligii ha ku noqda marka iyo inta isaga markaa ku xayndaaban ee tuugada la ah. Wasiirku wuxuu sheegay dhul la karaynaya inaysan jirin ee meeshii ay taallo dhul la rabo in Etoobiya ay qaadataba for good oo waxay iyagu iska leeyihiin ay u noqoto. Taasna cidna daah kama saarna oo shaki kuma jiro. Waa waxa ay Soomaali meel walba oo ay joogto ay uga wada xanaaqeen, marka dagaalkana u wadaan. Ninkii caqli leh wuu garan dee, adeer, doqonna loo sheegi maayo. Markaas dadka marka aaminsan in uu Muuse Biixi wanaag u wado ama uu meel fiican geynayo, uu Somaliland ka naxayo, war ka jooga. Muuse Biixi walluusan idiin wadin wanaag iyo sharaf iyo cisi aad ku noolaataane, wuxuu idiin wadaa oo uu raalli ka yahay oo Muuse Biixi maanta uu wax walba ka jecel yahay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco in Oroma qaadato oo idinkuna aad ka tagtaan ayuu wallaahi ka jecel yahay oo bilaahi ka jecel yahay. Taasna daah kuma dadna ee ogaada, idinkama naxayo, waxna idinkama gelin. Marka dantiina raacda oo dhulkiina idinku haysta. Haddii dhulkiina idinku faa'iidayso, idinkaa iskale xaq ule ku faa'iida. Oo nin gaajaysan oo injir ka da'ayso oo baaba ah dhulkiina waxba uma qaban karo. Etoobiya iyadii baa yaaban maanta. IMF ayaa daratole deynta u haysatay oo muddo 2 asbuuc la siiyey, way ku bixin waayeen, waxba ma haynay dheheen. Iyagii baa Oromadii ay dhinac mucaarad u tahay, Xabashidii ay dagaal ka taagan tahay, Tigreegii uu go'ay oo uu taagan yahay dagaal. Abiy Axmed isagaa gacmadays ku socda, meel uu wax ku haayo iyo wuxuu sameeyo garan laayahay. Markaasaad ugu marka arsaaq u raadsanaysaa, waad waalan tahay. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Boorame eega, dadka gaajadu dishay ee injirtu ka da'aysa ee afarqaadaynaya habeen iyo maalin ee dawarsanaya, markaasaad lacag ka raadinaysaa. War idinku miyaad waalantihiin mase waad miyir qabtaan? Nin gaajaysan oo cayr ah oo baaba'ay adiga muxuu kuu tarayaa? Adigiibuu hadda wixii aad karsanaysay ku dawarsanayaa. Ma waxaad rabtaa inuu booskaagii galo oo adigu aad isaga dawarsigii uu ku jiray aad adigu gasho? Ilan waxaan wax kale maahane. Warniyow, dadka maxaa ka qaldan haddaba?
Videogan waan ugu dheeraaday, waan soo gabagabaynayaa, balse waxaad ogaataan Muuse Biixi in godkiisii biyo ugu soo galay, meel uu ka baxana uusan lahayn maanta, oo xaaladii ay ku xun tahay. Sida rag badan oo hadda aan xitaa iscasilin oo dowladdii ka mid ah ayaynu soo aragnay, iyo wasiirkii gaashaandhigga oo iscasilay, kuwo badan oo soo socdana waa ay jiraan. Somalilanay tashta, waddankiina u tashta. Baarlamanku Muuse Biixi berriba ha ka fadhiistaan, impeachment ha lagu sameeyo, xilkana si ku meel gaara ninka qof kale ha lagu saaro, doorashana waddanka ha la qabto deg deg ah. Itoobiyana dhul Soomaaliyeed iman mayso. Soomaaliya oo dhan ayaa idin garab taagan. Somaliland difaac, hiil iyo hooba intaba waa la idin dhimanayaa oo walaalihiin ayaa idin jooga. Waa inaa idinku tashataan, Muusena sida ugu dhaqsiyaha badan aad iska qabataan. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa, intaa ka badan ma sii wadi karno. Ninkii Muuse Biixi ugu dambayntii meeshii ugu xumayd ayuu caawa marayaa, oo talo waa ay ka warartay, gacantana waxba kuma hayo. Beentii iyo brobagandadii uu wadayna waa laga daba yimid, meel uu ku baxo ayuu marka maanta laayahay. Ee waddankiina istaaga oo badbaadsada. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa, waa nagu dheeraaday. Videogan video ku xiga intaynu isugu imaan doono iyo wixii update ah ee markaa inoo soo gala, waxaan idin leeyahay dhammaantiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.